Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku soo qaadan doono hadalladii shalay ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsanaa garoonka Istaadiyo Muqdisho, iyadoo dadka Soomaaliyeed meel babliga looga sheegaya been aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaynu fiirin doonaa dowladnimada waxay ka fahansan yihiin been aan sal iyo raatoona lahayn. Dadka Soomaaliyeed ma ahan xawayaan, shalaybu ay joogeen. Qof kasta oo mas-uula wanaag iyo xumaan waxa uu sameeya waa wax rikoodhara oo duuban oo la og yahay oo aan qarsoonayn. Qof kastana waxa uu sameeyey inta uu xilka joogo ayaa uu diiwaan gashay, xumaan iyo wanaag intaba. Waxaynu fiirinaynaa wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, oo shalay been cad dadka Soomaaliya u sheegay ayaynu kor istaagi doonaa. Waxaadan moodaa dowladda uu ilaa madaxweynaha ilaa iyo maaragtay wasiiradeedu inay dadka indhusaraxaad iyo waxaan sal iyo raadtoona lahayn iyo brobagando iyo munaafiqnimo ay kula shaqaynayaan oo ay kula socdaan dadka Soomaaliya ay u sheegayaan. Waxaynu fiirinaynaa bal garoonka shalay lagu qabanayo munaasabadda 1da Luulyo iyo beenihii cadcadaa ee shalay laga sheegay ayaan kor istaagi doonaa. Dowladnimadu ma ahan in dadka been loo sheego, waa in dadka runta lagu hogaamiyo, waa in dadka waxqabad la tuso, waa in dadka waxa aad qabatay ee wanaagga inaad maaragtay waxa weeyaan aad u soo bandhigtid. Mas-uuliyadda ku saarani ma ahan been inaad sheegtid. In maamulkaa horreeyey waxa uu qabtay inaad ka been sheegtid oo aad sheegatid inaad qabatay waa waxaan macquul inaba ahayn. Waxaynu kor istaagi doonaa marka garoonka Istaadiyo Muqdisho shalay beentii ay ka sheegeen nimankaas madaxda sheeganhaya, ayadoo ay hadda marhaysa xaaladdu in Villa Soomaaliya gudaheeda taleefanadii ay golaha wasiiradu ay ku kala qaadayaan. Haddaba waxaan kor istaagi doonaa bal taariikh yar oo kooban oo garoonkaasi uu ku saabsan intii hadda labada muddaxileed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne Farmaajo. Qaybta dambe ee barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa waxay ka jawaabtay maxkamad ku taalla ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, xukun ay ku riday. Arrintaas ayadana qaybta dambe ee barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan ku horeynaynaa arrinta ku saabsan Istaadiyo Muqdisho iyo beentii caddayd ee shalay dadka Soomaaliya loo sheegay. Garoonkan Istaadiyo Muqdisho, saad oo socotaan, madaxweyne Farmaajo marka uu xilka yimid waxaa xero ciidan oo militari u ahayd ciidamada Midowga Afrika ee markaasi loo yaqaanay AMISOM, haddana loo yaqaano ATMIS. Ciidankaasi dowladdii madaxweyne Farmaajo wakhtigii ay joogtay ayaa laga raray, saad la socotaan. Waxaa jirta oo muuqaala oo duuban oo meel walba ku jirta oo Villa Soomaaliya beyjkeeda ku jirta madaxweyne Farmaajo oo dareyska ciidanka militariga Soomaaliya xidhan oo maalinkii ciidamada Midowga Afrika ee halkaasi deganaa ay ka guurayeen halkaas indhaindhaynay oo la socday, ayadoo garoonku yahay meel ay dhir ka baxday oo xero militariya oo baabaasan oo eber ah. Taas waa wax cad oo waadaxa oo aan been ahayn oo jirta oo xaqiiqa ah. Wixii markaasi ka dambeeyey waxa ay dowladdu la timid, dowladdii madaxweyne Farmaajo xilligaasi, barnaamijkii la dhihi jiray Isxilqaan. Barnaamijkaasi Isxilqaan si fiican ayaa loo hogaamiyey. Waxaa dayactir lagu sameeyey garoonka Istaadiyo Muqdisho. Wasiir hadda dowladda ka tirsan, xilligaasna ahay wasiirkii ee wasaaraddeedu ay gacanta ku haysay dhistay, ayaa jooga, waa wasiir Khadiija. Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga iyo ciyaaraha ayay ahayd wakhtigaasi, ayadaa gacanta ku haysay maaragtay stadiumka ee Muqdisho. Waxaa kaloo haddaba taalla oo iyadana isla beydka Villa Soomaaliya ku jirta madaxweyne Farmaajo oo dhar isboortiga xidhan oo wasiir Khadiija ay la socoto oo xadhigga ka jaraya oo daha furaya markii la dayactiray ee sida uu maanta yahay ee maaragtay Fiqi uu ka been sheegayo ee xilligii laga dhigaya. Waxaa kaloo jirta isla maalinka isagoo kubad ku dheelahaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iyadana isla muuqaalkaas wuxuu ku jiraa beyjka Villa Soomaaliya ee hadda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku haye ee maaragtay barta rasmiga ah ee dowladda. Haddaba iyadoo intaasoo arrimood jirta, wuxuu shalay yidhi meeshani waxay ahayd buu yidhi meel lamagalayna lamagalayn inay ahayd waktigii maaragtay madaxweyne Farmaajo intii ka horreysay way jirtay oo xaqiiqa weeye. Ciidamo Midowga Afrika ku sugnaa yaase keenay quruxdan iyo waxaan aad maanta ku dabaaldegaysid? Yaa dhisay? Ma adigaa dhisay? Soo madaxweyne Farmaajo iyo dowladdii ka horreysay mayna dhisin? Soo lama dayactirin? Soo welibana barnaamijkii Isxilqaan ee dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda ee maaragtay barnaamijkii dowladdu keentay, laakiin dadka Soomaaliyeed dhaqaalihii laga keenay soo laguma dayactirin? Adu dhaqaalaha dadka Soomaaliya inta ka soo qaaday aad wax ku hagaajinaysa ma jira? Waxaad boobtaan iyo waxaad dhacdaan iyo hanti ummad Soomaaliyeed oo dhacdaan baa laydinga barta. Hal sanaad joogtaan, dunidii o dhan baa qaylinaysa. Musuq maasuqa iniga dhexdiinni baa sheegahaya.
Madaxweynihii baa intuu soo fadhiisay masaajida ka dhex sheegay. Haddana dhinaca kale qoyskiisa ugu musuq maasuq badanoo hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo xidhay, xataa qaadkii iyo muqaadaraadkii baa idin maaragtay idiga badbaadi waay. Beenta marka cad ee dadka Soomaaliya u sheegaysaan miyaad run sheegaysaan? Dowladnimadu ma ahan been, dowladnimadu munaafaqad ma ahan, dowladnimadu waa run iyo cadaalad iyo waxa jira xaqiiqada laysu sheegay. Maamulka kaa horreeyey wuxuu qabtay waa la sheegaa, waxa aad ku sii daraysid ee qabyada uu ka tegay isaga uusan qabanin baa lasii dhammaystiraa. Haddaa wanaag, dowladnimo, taageero inta uun rabtid, waqti baa haysataa, wasiir baa tahay, arrimaha gudaha joogtaa. Shalay waxaad lahayd 91 baa loo noqonayaa. Markii horumarkan aad maanta dhex taagan tahay eed leedahay meesha lama imanayn, maanta madaxweyne jamhuuriyaed ugu horreeya, madaxweyne xadhigga kaa jaray ee hagaajiyey, soo kii ka horreeyey ma ahayn? Miyaad kari la'dahay inaad tidhaahid dowladdii ka horreysay baa dhistay? Haddaansan dhehayn, maxaa beena kuu kallifaya? Beentu inaysa xaaraan tahay oo kuu soo noqon mayna ogeyn. Dadka Soomaaliya maxawayaan aan wax ogeyn baad yaa u haysataa. Waa wax nasiib darro ah qofka noocaas u dhaqmahaya. Shalay wuxuu ahaa ninkii markii horumarkani dowladdii waday ninkii geela qalayay buu ahaa. 91 baa loo noqonayaa ninkii lahaa buu ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waa wada, waxaad moodaa beenta iyo runta inay mar kasta ka doorbidaan ee beenta. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ina lahaa ciidankii Eritrea waa la iibsaday, isla isagiiba haddana inoo qiray. Soo been cad maysan ahayn wixii uu shalay sheegahayey iyo waxa uu maanta sheegay? War xukunka shalay haddaad bal beenta aad olole iyo siyaasad aad ka lahaydeen iyo kursi inaad ku raadinayseen, kursiga waad joogtaane, waxqabad iyo dowladnimaana la idinga rabaayo. Waxqabad iyo dowladnimo ma ku dhaqaaqdaan? Hantida ummadda Soomaaliyeed eed boobahaysaan ee musuq maasuqa iyo dadka masaakiinta eed barakicinaysaan, eed maalin walba aad guryahooda ka barakicinaysaan, intaas ka dhaaftaan, mas-uuliyadda idin saaran iyo wakhtiga aa haysataan ma si fiican uga faa'iidaysataan? Ina qofku markuu mas-uulka yahay uu xilka hayo, fursaddiina uu isagu haysto, laba dariiq baa u firan: inuu fashilmo uu dariiq xun qaado, inuu intuu maaragtay waxa weeyaan dariiq wanaagsan qaado, uu cadaalad ku shaqeeyo, dadkiisa horumar u keeno. Sumcadda iyo sharaftaasay ku jirtaa. Nin kasta uu guulayso waa ninka dadkiisa iyo dalkiisa cadaalad ugu shaqeeya. Eexda iyo musuq maasuqa iyo beenta iyo munaafaqadu meelnaba kuma gaadhsiiso, sumcad ma yeelato. Waana wax kugu maaragtay dib kaa maaragtay faactirsanaya oo taariikh madow oo ku qormayso wey, kaama hadhayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax kasta waa uu sameeyey, baddii uu gatay way ka hadhi laadahay. Isaga iyo Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid iyo kooxdii badda maaragtay way ka hadhi laadahay. Haddaad taariikh xun samaysid kaama hadhayso, taariikh wadaan haddaad samaysidna kaama hadhayso. Dhinac idinkaa ka makhraati kacaya, idinkaana maaragtay waxa weeyaan isku makhraati furaya. Madaxweyne Farmaajo iyo dowlad inaga horreysay wixii ka qaldamay waa wax ka qaldamay, wixii u wanaagsamaanay waa wax dadka Soomaaliyeed ay ogyihiin, dunidana ay ogtahay, wax qarsoon ma ah. Waqti baa haysataan. Beenta iyo munaafaqadnimada in dadka Soomaaliyeed loo sheego waxaan maaragtay aan sal iyo raad toona lahayn oo warbaahinta lala soo istaago waa waxa ceeba. Mid kaloo kasii daran baa waxa uu yidhi 30 sano Cabdiqaasim baa ugu dambeysay. Bal fiiri, war soo kii maaragtay waxa weeyaan dhowr sano ka hor uu xadhigga ka jiray madaxweyne Farmaajo muusan madaxweyne Soomaaliyeed ahayn? Yaase sidan ka dhigay? Ma adigaa dhisay oo maaragtay nidaamka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadka uu joogay baa lagu dayactiray oo lagu qurxiyey? Xataa haddaan munaasabad lagu qabanin, yaa qurxiyey oo keenay inay maaragtay systemkaasi laga dhigo oo la qurxiyo oo lagu dabaaldego? Intaasaan rabaa inaan arrintaas kaga gudbo. Inta kale dadka Soomaaliyeed ayaan ugu daynhayaa, qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaan fikirkiina. Ugu dambeyntii waxaan dib ugu laabanhaynaa safaaradda dalka Soomaaliya ee Kenya ayaa waxa ay ka hadashay arrin ku saabsan maxkamad ku taalla magaalada Nairobi oo safaaradda xukun ku riday. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa markii ugu horreysay ka jawaabtay xukun ay riday maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xukunka maxkamadda ayaa yimid kadib markii shirkadda dhismaha oo laga leeyahay dalkaasi ay ku dacwootay in looga baxay heshiis qandaraas oo ay ku qaadanaysay dib u dhiska safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Maxkamadda ku taalla Nairobi ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya lagu xukumay lacag dhan 23 milyan oo shilinka lacagta Kenya si ay magdhow ahaan ugu hesho shirkaddaasi, maadaama looga baxay qandaraaskii ay qaadan rabtay, sida lagu yidhi go'aanka ka soo baxay maxkamadda ku taalla Nairobi. Qaraarka maxkamadda ayaa waxaa si adag uga hor yimid qunsulka safaaradda ee Soomaaliya ee Kenya, Xabiib Maxamed Cigaal, oo isagu sheegay inaysan maxkamad ku wargelin dhegeysiga eedaha loo gudbiyey maxkamadda.
Xabiib oo la hadlayay BBC-da ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax dacwada oo ay ka warqabaan oo ee taalla maxkamadda iyo sidoo kale xataa xukun lagu riday midna. Warkaasi xukunka maxkamadda waxaanu ka aragnay warbaahinta, mana jirto shirkad dhismo ah, heshiis mid qoraala ah iyo sidoo kale mid kale toona oo ay dowladda Soomaaliya la gashay shirkaddaasi, ayuu qunsulku ku yidhi, maaragtay, isagu ka jawaabayay eedaynta iyo xukunka ay maxkamaddaasi riday. Waxauna intaasi ku sii daray, ma jirto wax xukun ah oo nala soo socodsiiyey, isagoo sheegay inaysan hadda jirin lacag magdhow ah oo laga filhayo inay bixiso ee kadib qaraarka ka soo baxay maxkamaddaasi. Si kastaba ahaatee, shirkaddan oo ay leedahay Soomaali ayaa ku dacwootay in safaaradda Soomaaliya ee Kenya ay uga baxday qandaraas dib u dhiska safaaradda, waxayna maxkamaddu u xukumisay in 23 milyan oo shilinka lacagta dalkaasa ay oo magdhow ahaan ay dowladda Soomaaliya u siisay shirkaddaas. Haddaba wixii ka soo biiray qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynay. Intaa barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.